Fiidiyowga qofkaasi fiidiyo buu kaa duubaya. Markaasaan sidaa idhi, aniguna tabtaa idhi, tabtaa markaa idhi baa fiidiyowga inta saa loo qabtay baa sidaa wif laga siiyey. Already fiidiyowga gacantan ku dhigaya. Masaas ahaa, shib baan idhi, waan tegey. Waxaan soo fadhiistay faariga halka ugu dambaysa stageka. Stageka waxaa jooga naago oo qaawan oo waxba aan xidhnayn. Xaggaasaan tegey, dhag, halka maan isla soo istaagay aniguna. Shibdhi, shan gabdhood, 11 qof baanu ahayn. Dabeetana waxaa la yidhi meesha waa laga jaasayaa. Waanu nimi. Dhallinyaradaas qof waliba meeshiisi wixiisa la galay, qof waliba shaqadiisu qabsaday. Anigaa kusoo dhex hadhay, anaa u imi. Deetana masaan ku uri, ilmaadeerayaalow, meesha laga jaasayo igeeya. Marka meel laga jaasayo lima keen, waxaa la keenaa, lay keenaa meel. Habluhu waa afar hab, waa shan, waxay ahaayeen shan hablood, labaan caan ahayn, shan hablood oo aan laba caan ahayn weeye. Haddii eebedi kale wiilashana waxaanu ahayn labadaas. Alla, maxaan qarinayaa? Qalbigayga iyo uurkayga waxa ku jira. Marka dhalinyaradaas jirta, dhalinyaradaas qaarkood inta lasoo kaxayo lagu dhahay mar xaal caawa halkan baynu kasoo jaasaynaa. Marka dhalinyaradu meesha waxay u timi baashaan, waxaa loo ballaminaya dad xun oo haddii ay bedi keliya Ilaahu hadday doonaan qaarkood ha noqdaan qaar xunxun oo dee ragga jeebgadaalka ha noqdaan, hadday doonaan ha noqdaan dumar xunxun, hadday doonaan naaga ha noqdaan. Oo ready qofkiiyo kula tagana salaamaysa la sheegaysan sala hee iska waran. Qofka qof qabrigu la gelaya waa kee? War run baan idiin sheegaya, dhalinyar baa jirta fiidiyoye iyo muuqaala laga hayo oo markay dalka ku cusbaayeen laga qabtay. Cid kasta ha ka qabato, ilaahumay tiimkaa kala qabtaan. Ilaah waa saddex tiim, laba tiimo Maleeshiya jooga iyo tiimka Muqdisho jooga. Ilaahumay tiimanku Muqdisho waxaa joogo labaad, waxaa jooga 2%, 10% ayaa joogta Soomaalida, waana inta ugu xun baa joogta, waa inta ugu xun Maleeshiya. Waa run in laysku sixro, waa run in layskaga dubo fidiyoyo, waa run in laysku dilo, waa run in laysku soo qarxiyo, waa run. Maleeshiya waxaa lagu ciidankeeda leeyahay. Waxaa jirta dhalinyaro halkaa intaa la geeyo loogu daro shishada xagga sare waxa kadib qofkaasi wuu suulayaa, miirkiisa iyo maankiisu ma joogayo, saanuu dalaq dalaqlaynayaa, balaq dalaq dalaq dalaqdaasu gurayaa. And then markuu saa u balaq dalaqleeyo wuxuu galayaa haddii ay baydankeeda leeyahay dee beeshii la rabay buu kusoo dhacay. Ha badeecad bay u yaqaanaan reer waqooyiga, badeecad. Markaas qofkii bartii la joogay buu kusoo dhacay already isagoo dalaqa hada hayabaa de dhag dhag dhag, laba saddexdood video dhag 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 lagu siinaya. Haddii laga gaarsiiyo, haddii la doono suuli yaro kamarad ku diyaarsanado xidhnayd baa lasoo kaxaleynaya. Ah, arniyow, qubayso, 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 ama naayaha qubayso, horta soo maydho, waxaana kaa baxaanay bahashi baad ku waalatee. Haya, 100 baa ku jiri. Masaas ahaa or la hadal qoladii bankigaaga, waan la hadal inaad kaarkayga maxaa ka khaldan, lacagba kama diri kara, nus dollar kama diri karaya bankigayga. Walaal, waa kaa bilaa lacag oo soo bilaa lacag iga noqda, lacagta igu jirta meede? Dee waa adiga wax ku iibsaday oo goorma wax ku iibsaday? Waa adiga taariikhda wax ku war bal bankiga ii xayira, bankiga block ii saara, walla iyo bilayga tameliye. Dabeetana intaan bankigii blockta lay saarin baa wiil ka mid ah wuxuu ii soo diray lacag $300. 300-dii dollar anoo arkaya bay dham tidhi, hawada u haaday, anoo indhahaygaa ku haya bay hofsaa u haaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaabo badan oo aan xogogaal u ahaa baa jira. Ilaahay oo laxaadka iyo raganimadaba iga qaad. Aan xogogaal u ahaa oo aan taagnaa oo aan joogay oo Ilaahay oo carabkaa iqalaji. Soomaali badan baa doonaya. Horta anigu waxaan xogogaal u ahay baa jira, waxyaaba aan caddayntooda hayaa jira, waxyaaba aan caddayntooda arkay baa badan oo aan goobjoog u ahaa baa jira, dhinac walba ha noqoto. Waxyaaba badan oo indhahayga kusoo arkay baa jira. Caqligayga iyo garaadkayga, caqliga Ilaahay wuxuu ii victimisa haddana dhalinyaro oo ma garanaysaa, waxyaaba badan baa jira. So marka soo dhawaada. Jacayl waxaan meesha ku maqla waa joogaa dhakab. Jacayl waan yaro nafisaydaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaabo badan oo aan xogogaal u ahaa baa jira. Ilaahay oo laxaadka iyo raganimadaba iga qaad. Aan xogogaal u ahaa oo aan taagnaa oo aan joogay oo Ilaahay oo carabkaa iqalaji. Soomaali garaadla ma aha Soomaalidu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo suma wallaahaya inaydan qof dambe salaan ka qaadin, qof dambena aaminteen haddaan idiin sheego. Ilaahu carabka iqalaji. Anigoo waxaan idiin soo gudbiya halkaa TikToka fadhiya, views u baahnayn, qof u baahnayn, cid u baahnayn, halkaasaa u fadhiya oo sidaa TikToka u kala fanaaniin bay isdileen, way isdileen, Muqdisho laysku dilay, waa laysku dilay, maxkamad baa laisla gelaya, waa laysla galay, qof baa lasoo qarxinaya, waa lasoo qarxiyey, qof baa la dilaya, waa la dilay. Alqadka kaa xun baa laygu yiri. Aniga dabaday dib war hufan miyaad u maqasheen? Qodhin iyo xiridin iyo xiniintiin maya, maba jirtaba. Waxaan idiin, wallaahi inaanan been idiin sheegaynine, Kulligii waa wada ogtihiin, cajiladiina kulli waa wada dubayn. Waxaan waa cajilad social media. Hadduu cajiladii oo wax meel ku jira weeye. Hadda war hadalba waa caadi, hadda waa caadi. Khadkiisu caadi ma aha. Walaalayaal, qof runta ii sheeg, 90 war hurfaan laydima keenin. Waxaan usoo taagnaa waxyaaba aad u badan Malaysia ka dhacay. Waxaa jirta horta views wax ma taro, buunbuunin iyo dad aad bini aadan aad wax u sheegtaan wax ma taraan. Haddii Eebba iidankeeda leeyahay, qof haddii aad tidhaahdo maanta hebel baan wax u sheegayaa ama hebel baan wax ka sheegayaa oo 500,000 oo ummada ku daawato, haddii aan dhibaatadu adiga kugu dhicin ama aanay ku haysanin oo aanad naftaada ka hadlaynin oo aad qof kale ka hadlayso, wax ay ku tarayso horta ma lahan. Waa qodobka koowaad. Laakiin buunbuuniyo beriya saa dambe in lagu buunbuuniyo waa lagu buunbuuniya, laakiin waa dadkii waad ka dhimanaysaa iyo qofkii iyo bulshadii kaleba agtooda waad ka dhimanaysaa. Horta anigu siyaabo baa jira oo aan xanta isaga daayay oo aan soo hadlay. Haddii Eebba idankeeda leeyahay, siyaabo oo inaan hadlaan isaga daayay baa jirta oo aan u aamusay. Haddii Eebba idankeeda leeyahay, Malaysia wax ka dhacay baa jira oo xogteeda iyo dhammaystirankeeda, dhugmantigeeda dhammaystiran aan hayo. Malaysia anigoo jooga dad wax lagu sameeyey oo cadayntooda iyo dhugmantigooda ii dhiibay oo inaadeer noo hadal igu yidhi oo waxna ii nowdkariyey, waxna caddayn igu dhiibay baa jira. Aniga qudhayda dhibaato la ii geystay baa jirta Malaysia marka aan joogay oo caddayn laga wada ahaa oo markhaati ahayd oo dhugmantigeedii la hayo oo caddaynteedii aan hayo oo wax walba aan hayo, laakiin aan ahayn wax oo xumaan ah aan ahayn, laakiin dhibaato oo fal oo dhibaato oo laygula kacay baa jirta, laakiin aan ahayn wax oo micnaha fasahaad aan ahayn, laakiin qof wax dhibaato loo geysta camal oo kale ah. Laakiin si aydan ugu qaadan wax kale de video laga duubo qof in la dilo oo kale, saasoo kale, labadaas midna maaha, wax saasa aan ahayn. Intaa marka laga yimaado, waxyaaba badan baan horta maanta sheegi lahaa oo aan ka hadli lahaa, laakiin waxaan ogahay Soomaalidu inay indha ku garaadla tahay oo igu soo jeesanayso oo i mucaaradayso oo imaagayso oo i caayayso, siduu hebel uga soo horjeestaa, hebel baa saxan, hebel kalaa saxan, oo laygu soo jeesanayo oo layga hor imanayo. Dhinacan dhalinyarta ka hadlaysa Muqdisho iyo dhinacan Malaysia dhalinyarta ka hadlaysa, dhinacan Muqdisho dhalinyaro saxan oo 100% ah oo dhab ah oo run ah baa ku jirta. Dhalinyaro 100% been iyo victim xoqonaysa aniga ku jirta. Meesha lahada Malaysia dhalinyaro 100% saxan oo run sheegaysa baa jirta oo aan kitaab jaamaca ku mari kara anigu oo aan u soo taagnaa. Dhalinyaro been sheegaysa oo victim xoqonaysana way jirtaa. Dhalinyaro dadka dulmiday oo fiidiyowyo iyo qoraallo iyo codad iyo social media haysata oo qabsataana way jirtaa. Dhalinyaro la dulmiyayaana way jirtaa. Dhalinyaro wax dulmiyaysa way jirtaa. Mid kalaa jirta, Soomaalidu inay indha ku garaadla tahay. Gefka joojiya, ribadana joojiya, indhahaana indhaha haddaad wax ka aragtaan faru miyaydan cuncunayaan? Waxaa idiin soo fadhiistay shalayto afar qof, soo maha? Waxaa soo fadhiisatay afar hablood baa soo fadhiistay, soo maha? Haddaan khaldanayn, dhowr qof aaduu soo fadhiistay. Inta qof ee shalayto cabanaysay, qof aan ooyin oo aan dhulka isla dhicin ma jirto. Anu wasiirka oohintaan ahay, wasiirka oohintaan ahay, aan looga daba hadlin oohintaan ahay, dabag laygama daba siiyo, wasiirka oohintaan ahay. Dhalinyaradaas hadashay waxaan idiin sheegayaa, qof aan qof ubadkiisu ku dhaartay, qof aabihii hooyadiibu ku dhaartay, mid ilaahaybu ku dhaartay, kulli way wada dhaartay, kulli ilaahayna way ku dhaarteen, ubadkooda iyo dadkoodana way ku dhaarteen. Midaan wax dhalina malaa kuma jiro, kulli ubad bay ku wada dhaarteen. Halka cillad ee jirtaan idiin sheegaya, halka cillad ee jirtaan idiin sheegaya, halka cillad ee jirtaan idiin sheegaya. Qof kasta sidaad ku aaminaysaan waa inay noqotaa kitaab jaamaca idiin soo qaato. Qof kasta intuu soo weysaysto, hortiina kusoo weysaysto oo kitaab jaamaca soo qaato, halkaa la soo fadhiisto. Hebel ha dhaaran iyo dhaartu waa khalad iyo qof ha qancinin. Walaalo, garbaad noo dhigatay. Qof bini aadanaanu dulminaynaa, qof bini aadanaanu ku duulaynaa, xaqaagii iyo xaqiinni iyo dadkiinni iyo dagaaladiina socdaanu rumaynaynaa. Kulligii soo wada fadhiista, qof walba mar soo fadhiista, soo qaata kitaabka. Ma anaguna qabanaya, idinku idin qabanayaa. Annagu qofkii kitaabka noogu dhartay waanu aaminaynaa. Kitaab soo qaata jaamaca, sidaa gacanta usoo geliya. Waxaad tidhaahdaan wax kasta oo aan ka hadlay iyo wax kasta oo aan lifekaa kaga hadlayo iyo wax kasta oo lifekaa aan kaga hadlay, hal beeni kuma jirin, waa run oo wallaahayo oo bilaahayo oo tallaahaya, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Markaasaan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka dareenka dadka iyo dareenka bulshada yaan laga ganacsanin, dareenka bulshada yaan laga hadlin, dareenka bulshada laga ganacsanin. Qof kasta oo dhibaataysan la dareen baanu nahay, qof kasta oo dhibaataysan la dareen baanu nahay. Halka aan usoo galay anigu oo koowaad waxaa weeye, qof kasta oo dhibaataysan noo dhaaro, dhaaro. Cidda viewska haysaa waa Soomaali, cidda daawanaysa waa reer commenty, cidda joogtaa waa reer kulli, waa kulligiin idinkaatiin. Hebel baan aaminsanahay, ma hooyaday aabahay baa seen u aaminsanaadaa? Qof seen u aaminsanaadaa? Waan taageersanoo waan taageerayo, dad aan jecelahay oo aan taageero oo laafiyo oo wanaagsan oo wanaagooda aan arkay oo aniga wanaag igula dhaqmay baa jira oo jooga oo ku jira dagaalka. Haddana dee ma aaminsani anigu, waxaanan u aaminsanin hooyaday aabahay toona maaha, hooyaday aabahay toona maaha. Seen u aaminaa?
Waan taageeraa, laakiin waan aaminayaa oo dulmi baan u gelayaa. Hadda tusaale oo kale, qof baan dulmi ka galay, anaad i aaminsan tahay, anaad i aaminsan tahay baad ii hiilisay, anaa de naartaad igula socotaa, dee naartaan kugu wadaa. Sax miyaan ahayn? Ma beentayba? Hebel baa sax iyo qalad ba wataa. Aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo, aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo. Fiyuus baa jiray. Aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo. Hebel baan taageerayey. Aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo. Isku qabiil baan nahay. Aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo. Aakhiraa loo socdaa, beri iyo saa dambe iyo saakun baa la dhimanaya. Qofka qof qabrigu la gelaya waa kee? War run baan idiin sheegaya, dhalinyar baa jirta fiidiyoye iyo muuqaala laga hayo oo markay dalka ku cusbaayeen laga qabtay. Cid kasta ha ka qabato, ilaahumay tiimkaa kala qabtaan. Ilaahuma saddex tiim, laba tiima Malaysia jooga iyo tiimka Muqdisho jooga. Ilaahumay tiimamka Muqdisho qabtaan, may tiimamkaa kala qabtaan. Wax kastaaba way iska imanayaan. War dad baa jira dadka dhaca oo aan haddana ahayn saxaaf aan ahayn oo kalaa jira, oo dadka dhaca oo tuuga oo jooga oon dhegmatigooda haynaa, oo jooga oo tuuga oo wallaahayo oo bilaahayo oo tallaahayo. Ilaah xiniyaha iga fadhiisi ah. Kitaab buu yaallaa qolka, waan idiin soo qaadan karaa. War waxaa jirta, haddii Eebba idinkeeda, dhalinyaro la dulmiyey oo meesha joogta. Waxaa jirta dhalinyaro aan afkooda ka hadlin oo aamusan halkaa. Waxaa jirta dhalinyaro lacag ku bixisa si aan dulmigooda looga hadlin. Waxaa jirta dhalinyaro dowladda ku jirta oo dowladda oo u shaqeeya, haddii Eebba idinkeeda leeyahay, safaaradaha u shaqeeya, safaaradda Soomaaliya ha odhani iyo jinsiyad miyay ahayd, maxay ahayd meeshii, jaaliyadda Puntland ha odhanin, u shaqeeya oo tuuga oo cadaqaatayaala baa jira, oo tuuga baa jira, oo dadka dhaca intay dhahaan fiisaanu idiin saaraynaa ka dhaca dhalin. Hataa ha soo qarxiyaan ciddii fiidhiyo qooqaaga ka haysaan. Qooqaagu wuu soo noqday, I'm back. Hadda annagaa wax walba sheegayna. Marka kow, dhalinyarada haddii Eebba idinkeeda leeyahay jaaliyadda Puntland haysataa jirta oo la shaqaynaysa dad tuugaa baa jirta. Dhalinyaro kale oo la shaqaynaysa baa jirta, safaaradda baa jirta. Dhalinyaro wanaagsan baa jirta, dhalinyaro mukhalaftiina baa joogta, dhalinyaro dadka dhacda baa jirta, dhalinyaro dadka dhaha gurigaanu kuusii kiraynaa, gurigaanu kuusii joogaynaa baa jirta, dhalinyaro guriga afka kaa gelinaysa, dhowta kugu soo dallacaysa rasiid $2,000 ah iyadoo guriga 700 lagaaga leeyahay baa jirta. Haddii ay bedinkareen magacyadooda iyo sawiradooda iyo dhugmatiyadooda dhammaan waa la wada hayaa, kulligoodna way wada joogaan. Dhalinyaro oo social media dadka usoo dhigay. Qofka markaad isku timaadaan isku cusub tihiin, hadda tusaale markaad idiin imaado, hadda markaan idiin imaado, ay isugu nimaadno, soo hor fadhiisano, ay isu nimaadno, waa is salaamaynaa, waa isku cusubnahay, dadkii waad isku dhintay, inaad ma fiican tahay, alxamdulilah. Waxaan doonaya waxaa ii soo iibi, keen ka soo dira lambarkaaga ama kaarkaaga ka dira ee dhag. Wixii ma garanaysid, afkoodii ma garanaysid, waa lagugu dhaamaa. Wixii qofkii markuu kugu dhaamo wuu ku caawinayaa, adigii kama fikiraysid halka xun. 1, 2, 3, 4, 5, 3 days ka u horreeya dhag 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 lagaaga siinayaa, dhag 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 dhag. Dayaxdan mise cashuu joogay? 6 days buu joogay mise 7 days? Ha, six wuxuu joogay. 24-kii buu yimi, 24-kii buu yimi, 30-kii mise 31-kiina wuu ka soo noqday mise kowdii. 6 cashuu joogay baa laga siiyey. Kuwa sanadada joogay iyo labada sano joogay, lixda sano joogay, saddexda sano joogay ka sheekeeya. Kuwa joogay 3 sano iyo labada sano iyo 3 sano iyo afarta sano maxay isku samayn karaan? Malaysia waxaa joogo labaad, waxaa jooga 20%, 10% ayaa joogta Soomaalida, waana inta ugu xun baa joogta, waa inta ugu xun Malaysia. Waa run in laysku sixro, waa run in layskaga dubo fidiyoyo, waa run in laysku dilo, waa run in laysku soo qarxiyo, waa run. Malaysia waxaa lagu ciyaaraa dagaal. Dagaalka lagu ciyaaraana maaha dagaalka rag wada ciyaari jireen ee waa dagaalkii ay bisaduhu dagaalami jireen ee cad kale kala carari jireen. Marka waxaan idiin sheegayaa, anyway oo by the way, war jira cakaaruu imanayaa, wax waliba way idiin imanayaan. Qof inaan magaciisa meel lasoo fadhiisto dhaho hebelow kaalay iyo heblaayo kaalay iyo heblaayo baa tiri, dad waliba waa soo wada fadhiisanaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, aakhiradiina ha seegina. Qofna yuu aakhiradiisa seegin, qofna yuu aakhiradiisa seegin. Anigu subeer baan ahay, waa kula hadlay. Yes, lacag waa layga dhacay, waa run, lacag baa layga dhacay, bangigaygaa laga dhacay. Haddana bangiga Tiinaha Farey baan soo qaatay. Inta bangigayga lacag laga dhacay oo afartoo casho, shantoo casho lacagta lagala baxayay ba iyadoo lacag igu jirta baan sir ka soo iibsa wax. Dabeetana misan Tiinaa kur, Tiinaa bay la socotayo, Tiinaa kaarkayga wuu idiiday. Walaa muxuu idiiday? Mise igu tiri laga yaabee inuu kaarkaaga lacag badan kala baxday. Mise ku walaan waxba kalama bixin. Markaase igu tiri, waayahe, ma laga yaabaa inaad aan lacag ku jirin? Lacag way ku jirtaa, lacag badan baaban kusoo shuba, kun iyo dhowr boqol baa ku jiri. Masaas ahaa la hadal qoladii bangigaaga, waan la hadal inaad kaarkayga maxaa ka khaldan, lacagba kama diri kara, nus dollar kama diri karaya bangigayga. Walaal waa kaa bilaa lacag oo soo bilaa lacag iga noqda, lacagta igu jirta meede? Dee waa adiga wax ku iibsaday oo goorma wax ku iibsaday? Waa adiga taariikhda wax ku war bal bangiga ii xayira, bangiga block ii saara, walla iyo bilayga tameliye. Dabeetana intaan bangigii blockta lay saarin baa wiil ka mid ah wuxuu ii soo diray lacag $300. 300-dii boqol dollar anoo arkaya bay dham tidhi, hawada u haaday, anoo indhahaygaa ku haya bay hofsaa u haaday.
Saa kumaba jirto. War bankiga ii xayira, bankiga ii xayira. Markaasaan idhi, bankigii baa la qabtay, waa la ii xayiray, dhag, waa la ii xidhay. Bankigii markii la ii xidhay, sidii baan ku daayey. Marka waxaa jirta lacagihii lagu dalbaday ee dalabka ku jiray, markaan bankigii xayiray, inay shirkadii diiday. Weliba shirkadduna waa isla Shein oo shirkaduna diiday. Shirkaddu way diiday. Marka shirkaddu saa u diiday ee tiri shirkaddu iga celiya, oo dee dadkii lacagtii oo wixiiba de lasoo loo qofka markaa bankigii haysatay, bankiga waa la sawirtaa bangiyada dhag haboore marka dhacay. Marka bangiga qofku markuu qaato ee sawirto Shein keliyata, dadka ugama baahna waxbaba, keliyata card koodhkiisa ay uga baahan tahay. Marka haddii eeba idankeeda leeyahay, waxaan sameeyey kaarkii markaan baloogay, lacagihii lagu dalbaday ee 700 ee 800 ee samdiga ee kunka gaadhayay, qaar baa ii xayirmay. Dadka been lagama sheego, ribana lama saaro. Marka kaarkii baloogay, lacagaa ii xayirmay oo ii istaagay oo ayagu wax ku dalbadeen, laakiin u iman lahaa, laakiin Ilaahay ii qabtay oo ii istaagay baa jira markii kaarka la baloogay kadib. Lacagaha qaar baa jira alaabo iyo yararo. Waxaa jirta qaar lagu dalbaday negatin miyaa, maxaa u taqaana, mise tay baa lagu dalbaday oo lacagaha lagu eegayay marka hore kaarkayga. Tay baa lagu dalbaday, shabaraadaa lagu dalbaday ama sigsaasaad u taqaanaan, golofisyaa lagu dalbaday, ookiyaalaa lagu dalbaday, bahasha siliska baa lagu dalbaday. Waxaa lagu dalbaday wixii lagu dalbaday muxuu ahaa? Nabnabka ay dumarku xidhaan, bahalaha bartan dhegaha ay gashtaan baa lagu dalbaday oo dumar baa ku jira, kuwa ay dhegaha sanka gashtaan baa ku jira. Haddii eeba idankeeda maxaa cidiyaha ku jira oo dumarku xidhaan oo dhaadheer baa ku jira. Ilaahu aanan beerka beli. Maxaa kale ku jiray? Waxyaabo aad u badan baa ku jira, adeegyo aad u fara badan. Dharka kalena waxay ahaayeen dhar oo sportisa, dhararka gymka lagu ciyaaro, dhararka banooniga lagu qaado, banooniga lagu ciyaaro iyo kuwa gymka lagu qaado, sports iyo dharka lagu ordo iyo kabaha jilicsan ee la xidho ee sportiska ee lagu ordo ayay ahaayeen. Ma garateen? Haddii eeba idankeeda leeyahay, wax allaale wuxuu lug uu ku leeyahay ma jirto ninkaas saxaafi aad sheegaysaan soo qoraysaan. Wax allaale wax uu lug uu ku leeyahay ma jirto. Lacagteedaa la xaday. Aniga lama saaro dadka ribada, beena lagama sameeyo. Wax uu lug uu ku leeyahay ma jirto, laakiin waa dhalinyaro kale oo joogta Maleeshiya oo magac leh oo samcad lada wada taqaanaan, hebel iyo hebel taqaanaan, aan la aaminaynin. Maanta marka magacyadooda lasoo bandhigo, qof la aaminaya ma jiro. Ma hebel waa miskiin, afka gacanta lagama. Kulligiin waa wada danaanaysaan, kulligiin intaad ka leegtihiin oo wallaahi oo bilaahi kulligiin waa wada danaanaysaan. Shaqo kuma le ninkaas saxaaf soo maydaan karanin. Waxaa jirto dhalinyaro haddii eeba idankeeda leeyahay, hortalo ma sheegaa baliikaadiya degdeg waa camal shaydaane. Ilaa aniga dhibaata ma haysata imika, kaatana layguma haysto, cidina ma haysatee. Marka waxaa jirto halkaa aad leedihiin lacagta cidda dhacday iyo waxa iyo bahalka sheeg. Dee kulli dadkii markaan lacagihii kulli nambaradoodana waan haya, snaabadoodana waan haya. Markaan u wada diray, waxa lagu lacagtaadii waa kuu soo diraynaa, waa ku siinaynaa, waa dhira 200 iyo $300 aniga waxbay tarmaysa, laakiin dad baa ku ceeboobaya, dad baa ku ceeboobaya. Waxaa jirta dhalinyaro ka mid ah dhalinyarooyinka oo waxa weeye dee oo cay baa imika loo qaadaya, la odhanaya hebel baa qof cay oo balwad leh. Dhalinyaradaas balwadda nooc ay doontaba ha noqoto, meelaha balwadda la tagaa, qaarkood waxbaa loogu daraa bahasha oo la dhaho mataqaanaan shiishadda, bahasha shiishadda la dhaho mataqaanaan, bahasha mataqaanaan oo dhalinyarada cabto waa la iskaga baabaq. Dhalinyarada qaar baa xitaa aan u cabin, sometimes uma cabaan xaraarad iyo haddii eebe may feeb maaha, waa shiishada, shiishada tiraahda weeye. Ha, ma aha. Dadka qaar baa sometimes waxay u cabaan kibir kibir iyo baashaal iyo iska qaraaxa qaraaxa iyo habeenkay lacag haystaan iyo habeenkay dhalinyaro badan la socdaan iyo habeenkay dad cabaya la socdaan bay dadka qaarkood iska cabaan. Qaarna waa qaar oo dee dhalinyaro oo aan la bahalaynin. Haddii eeba idankeeda leeyahay, waxaa jirta dhalinyaro halkaa intaa la geeyo loogu daro shiishada xagga sare waxa kadib qofkaasi wuu suulayaa, miirkiisa iyo maankiisu ma joogayo, saanuu dalaq dalaqlaynayaa, balaq dalaq dalaq dalaqdaasu gurayaa. And then markuu saa u balaq dalaqleeyo, wuxuu galayaa haddii eeba idankeeda leeyahay dee beeshii la rabay buu kusoo dhacay. Ha, badeecad bay u yaqaanaan reer waqooyiga, badeecad. Markaas qofkii bartii la joogay buu kusoo dhacay already, isaga dalaqa hada hayabaa de dheg dheg dheg, laba saddexdood video dheg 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 lagu siinaya.
Haddii laga gaarsiiyo, haddii la doono, suuli yaroo kamarad ku diyaarsanado xidhnayd baa lasoo kaxaynaya. Ah, arniyow, qubayso, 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 ama naayaha qubayso. Horta soo maydho, waxaana kaa baxaanay bahashi baad ku waalatee. Haya, haya, qofkii suuligii buu galaya, qof sirqaansanoo 2 saacadood buu ku jirayaa. Ma garateen? Waxaa jirta meelo yararoo la yidhahdo after party oo layskaga jaaso, after party la dhaho. Dadku markay ka yimaadaan meelahaasoo kale, xafladaha kale, waxaa jirta meel weyn oo Malaysia ku taala oo saasoo kale u dheer oo laydhar ka baxayaan, oo dhalinyaradu waxay doonta ku cabayso, oo layska baashaalayo, oo qaarkood aan waxba cabaynin oo laga jaasayo. Qaar ba waxay usoo doontaan dumarkaa niikinaya cadaanka ah, dee cid walba leh, Marokiyaan kale, Turkida leh, Carabta leh, haddii Maleeshiyaan kale, Chinaha leh, Amerikaan kale, cid walba leh ayay usoo doontaan. Ma garanaysaa? Alla, maxaan qarinaya qalbigayga iyo uurkayga waxa ku jira. Marka dhalinyaradaas jirta, dhalinyaradaas qaarkood inta lasoo kaxayo lagu dhahay mar caawa halkan baynu kasoo jaasaynay. Marka dhalinyaradu meesha waxay u timi baashaan, waxaa loo ballaminaya dad xun oo haddii ay bedi keliya Ilaahu hadday doonaan qaarkood ha noqdaan qaar xunxun oo dee ragga jeebgadaalka ha noqdaan, hadday doonaan ha noqdaan dumar xunxun, hadday doonaan naaga ha noqdaan oo raydi qofkiiyo kula tagana salaamaysa, la sheekaysan sala, hee, iska waran, ma fiican tahay, maxaa jira, sidee waxu jiraan, aad la sheekaysa, dhegta waxa kugu sheegay maadu wax u sheegaysa ba dhag bahal fidhiyo oo yar halkaa lagaala soo tiigsanaya, dhag aa lagaa hayaa. Labadoo casho, saddexdoo casho marka laga wari 1000 soo dir, 100 soo dir, 5 soo dir, 6, ma garata? Marka Ilaahay naga qabto. Waxa weeye ma dhibaato kama geysan. Haddii eebeydinka dadyo kala badan baa jira, hadha waa la odhanaya saxaafad difaacaya, war shaqa iyo shuqultooda ninkaas anagu iskuma lihin, laakiin dhalinyaro kale iyaguna jirta. Laakiin waa lasoo hadlayaa. Dadkan hadlay, dhalinyaradan hadashayna ha naloo wada dhaarto. Annaga kitaab jaamaca ha naloo soo qaato, annaga yaa nala waalin. Kitaab jaamaca ha naloo soo qaato, ha naloo wada dhaarto, ha naloo wada dhaarto, waa ha naloo wada dhaarto. Dhalinyarada wada hadashay ee wada tiri waxa weye waan wada cabanaynaa, ee kulligood wada cabanaysa, qaar Malaysia jooga, qaar halkan jooga, kulligood annagu wallaahi bilaahi talaahi afka laga dhaho inta lasoo siigeysto ama inta lasoo kaajo ma naqani. Qof walba kitaab jaamaca soo qaado, hortayda ku weysayso, dhaaro oo dheh oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo dhag wala iyo bila iyo tala mar. Markaasaan qofku u dulmiyi karnaa, qofna kuula dagaalami karnaa. Soo maydaan karanin? Horeysana been laygama baran, dambaysana been layga baran. Intaan media soo fadhiistay ama live soo fadhiistay ama bulsho soo hor fadhiistay, cajilad layga dubay oo beenowday ma jirto. Media dib u baara, cajilad layga dubay oo beenowday ma jirto. Kulli fictan baa jira, been baa jirta, run baa jira, fiidiyoyaa jira, codad baa jira, qarxisyaa jira, hanjabaadaa jira, dad baan hadli karaynin, waxyaabaa jira aan la keeni karaynin meesha dadka is hayaa ay iska hayaan, laakiin la odhanayo afaarahayga ha gelin, afaarahayga ma gelin, adna waan kaa hayaa, adna waan kaa hayaa, afaarahay gelin, afaarahayga geli maayo. Haye, laakiin miidiyahaas waynu ku kala baxaynaa. Wixii aan kaa haysta, wixii kale aan kaa haysta, ceebtayda astur, ceebtaadan asturayaaye, laakiin ceebtii iyo fadeexad sheeg, laakiin ceebtii cawradayda astur, cawrada haa, cawradayda astur, cawradaadan asturayaa, waa kaas. Laakiin waa iscaayanaa, ma garateen? Ilaahow aanan beerka beelin. Ta jirtaa waxay tahay, ta kale jirtaa waxay tahay dhinaca dhalinyarada. Wiilal hadday noqoto, wiilka macalimo uu laleeyahay aad baan dhalinyaradii aad aan isugu dhaweyn bay ahayd. Lama huraan inanta la dhaho, dhalinyaradii aadka u wanaagsan isugu dhaweyn. Haddii eebe idankeeda kulli Malaysia waa iswada ogtahay, kulli dhalinyaradaas wax walba waa ogyihin, waa iska aamusan. Cidina dee anugu malihi waxbaa loo geystay dhibaatada, laakiin wax walba waa la ogyahay. Guudkaas iyadoo lagu leeyahay xalayto hebel baa video laga dubay. Munaafiqiin hadda qofka videoga laga dubay hadda kusoo gaaraya Malaysia, haddaad gacanta ku dhigaysaa, ma garateen? Ila video haddina laga qabto annagoo gabadh wax ku samayna, haddina laga qabto naag caddaan un baan wax ku samayna, haddina laga qabtee wax ku samayna, haddii anagoo suuli ku jirna waxna laga qabtana waa sharaf, oo qof suuli ku jira laga qabto wax ceeb anagu kuma iyagaa dembi iyo ceeb ku leh. Haddii anagoo gabadh wax ku samaynana laga qabtana dee nin baanu nahay oo wax dhibaato ah ma jirto, ma garata? Laakiin wax video anaga laga hayaa ma jirto. Laakiin waxaa idiin sheegayaa kulli hadda lagu odhanaya hebel baa hebel ka qabtay video ama heblaaya hebel ka qabatay video, ma ogid miya? Walle wallaahi bilaah, soo bax kaale. Habeen baa laysoo wada. Sheekadii aan ilowsanaa waa sheekadan. Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Habeen baa laysoo wadaa, dhalinyaro badan baa isoo waday, kulli waa wada garanaysaan. Anigu waan hayaa, wiilal baa jira, hablaa jira. Anigu qof oo ma ihi oo waxa weeye oo baylah ah, baylah ah ma ihi. Habeenkaasaa soo xasuustay, halkan baa qof iigu soo qoray, qoraal iigu soo qoray. Habeenkaasaa waxaan soo tagnay, war anagoo Malaysia joogaan wax sheegayna, anagu anagoo Africa joognaan aan wax sheegayno, waxbaan qarina anagu. Dhegaysta, habeen baa la ii yeedha, dhalinyaro badan baa i wacday.
Waa kan soo bax, waynu tegaynaa, waxaynu qabanaynaa meel la yidhaahdo after party lagu baashaalo. Maxaa baashaalka laga qabtaa? Baashaalkaasi waa nico. Haddii ay wax aad cabaysana waad cabaysaa, haddii micnaha ay noqoto drugs ay noqotona drugskaad cabaysaa, haddii ay noqoto shiishadna shiishad baad cabaysaa, haddii ay noqoto adu maandooriya haddaad u baahantayna maandooriyaad helaysaa, haddii aad shiishad u baahantay adu haddaad naag u baahantayna naag adu waxaad u baahantay waad helaysaa. Waarniyow inaadeerayaalow, anigu dhegeysta, maandooriye ma cabi karayo. Haddaan cabo waan waalanaya, life baan gelayaa. Ma cabi karayo, qof waalanayo oo waan isku xaaraya, waan isku kaajaya. Anigu khamri ma cabi karayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaahow raganimada iyo xiniyaha iyo xoogga iyo caafimaadkayga qad haddaan been ku daro, been haddaan ilaahow ku daro. Dabeetana waxaa laygu yidhi soo bax, meeshaa la tegayaaye. Misaan ku ur waa dhalinyaro badan, waa dhalinyaro TikTok ku jira, waa dhalinyaro YouTube ku jira, waa la joogaa, waa la buuxaa. Wiil ka mid a dhalinyarada oo meesha jooga baa mid meesha jooga oo mas ah oo magaciisa aan sheegaynin, laakiin hadday ka firsan weyda waa la sheegayaaye, baa wuxuu u dhiibay mobil. Markaasuu ninkaasi wuxuu lacag buu siiyaa, waa dadka u duuba. Wuxuu ku yidhi mobilkan ii qabo. Haye, waxaa dhalinyaro meesha joogta ee jaasaysa oo dhan duub. Waayahay, waxaa la keenay intii ugu xumay dunida, dhalinyaradu xumayd baa la keenay. Hablaha meesha face mask lagama ogola inaad xidhato, inaad shalmad xidhato lagama ogola. Habluhu waa wada qaawan yihiin, Ilaahay ha asture eh. Kulli inanaan shaadh iyo surwaal iyo madax qaawanayn ma jirto. Markaad meesha timaado, xoogaa hablaha jira xoogaa gacanta intay ku xidhaan khamaarka marka hore, hadhowta bahalayo. Hablaha waxaa weeye waa saddex may sug sug. Habluhu waa afar, waa shan. Waxay ahaayeen shan hablood, labaan caan ahayn, shan hablood oo aan laba caan ahayn weeye. Haddii eebedi kale wiilashana waxaanu ahayn labadaas shan gabdhood, 11 qof baanu ahayn. Dabeetana waxaa la yidhi meesha waa laga jaasayaa. Waanu nimi. Dhallinyaradaas qof waliba meeshiisi wixiisa la galay, qof waliba shaqadiisu qabsaday. Anigaa kusoo dhexadhay, anaa u imi. Deetana masaan ku uri, ilmaadeerayaalow, meesha laga jaasayo igeeya. Marka meel laga jaasayo liba keen, waxaa la keenaa, lay keenaa meel miisas yaroo dhudhuuban yaalaan, dhalooyin saaran yihiin. Dhalooyinkaasi waxaa ku jira caag weyn baa yaalla, caaga sharaabka lagu qosho oo kale ah. Haddii waraamu waxay anagu filiya baa naga haya, waxay waraam waroona hadlayna naga taga de. Caagaa yar waxaa ku jira baraf, waxaa lagu dhex ridayaa dhalooyin. Dhalooyinka lagu dhex ridaya waxaa lagu soo dhex ridayaa bahalaha yare maaragtay dadka happy partyga marka loo dhigayo, happy partyga maaragtay qof markuu dhiganayo, ama ubax may ama ubax maaha, ubax waxa yaroo happy party marka la dhiganayo la dhex geliyo, maxaa aan ubaxana ahayne, muxuu ahaa ee dhalaalaa ee dabka lagu dhijiyo dhaha samaydaan rag, kaasaa lagu soo dhex riday dhalam. Ilaahayow carabka iqalaji, waan duubay, waan hayaa taa. Ilaahow iqalaji, waan hayaa. Aan soo tegey. Markaan soo tegey baa waxaan sameeyey, waxaan imi meeshii. Deetana misaan walmaadareyaalow, meesha lama jaasaye, naaga niikin. Aniguna waxaan isleeyahay naagaha cadaanka ee waxaas runtaa wanaagsantii, naagaha cadaanka iska niikiyaano, ku niik, ku niik, maxaa kaa galay? Caawa dhan ku jaas, ku jaas, ku jaaso, ka dhirbax, ka dhirbax badhanso, bow bow bowda kasaa dhown iska soo bax. Carabkaa ilaah iqalaji inaanan biyo caafi waxaan ahayn aanan ka cabin, caafi waxaan ahayn aanan ka cabin. Dabeetana markaasaan waan diidanahay, because waxaasoo qof caano cadow baan la socdaa. Haddaan isku dayo aan isdhaho qooqaagow iswaalo, qof iswaalo waxaa cab oo iswaal, waa waalanay, waan isku xaraya, waan isku kaajayaa dee uu aa waan isku kaajayaa, waan waalanay. Hadhowna fidiyo uga taa dee. Maanta marka la istilo haddoo kale dhalam laygu soo siin lahaa, dhugmantihaan baa laygu soo diri lahaa, bilig car hadal laygu odhan lahaa maanta oo kale. Laakiin alxamdulilah waan soo tegey. Dabeetana waxaan soo qaatay kaarka aan sito, waxa iska leh Tina Frey baa iskale. Oo Tina baa waxaan ka soo qaatay, waxaan ku Tina ay kaarkayga waa aniga walaal blockta saaraye, kaarkaaga ii dhib bangigaaga. Dabeetana waxay ku walaalaho Tina oo qof aad u wanaagsan oo ii soo dhaweysayo, bangigeeda ii dhiibtay oo waxaan ku haddii ay bedankeeda guri weyn ii soo qabatay oo gurigeeda u dhawo. Waxaan ku uri haddii ay bedankeeda leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, Allaha barakeeyo. Waxaan ku uri dharka iyo waxba u geysan jiray oo kulli way iisoo wada dhiqi jireenoo cuntada gurigeeda liiga soo karin jiray oo gurigeygaan ku karsan jiray oo maasha Allah, ma garateen? Dabeetana Tina baan ku wala bangigaaga dhib. Markaa bangiga aan sito Tiina baa iskale. Bangiga Tiinana waa layga xaday, isla habeenkaasaa layga qaatay bangiga Tiina. Bangiga shalay ma sheegtay Tiina, bangigeedana anaa qaatay, waa layga qaatay. Dabeetana misaa bangigeeda laygu waanu weynay. Markii laygu waanu weynay baa Tiina waxaa usoo dhacday lacagtii biilka bishuma 27, aduu bisha way sii dhoweyd.
Ma sixi karo because dhib baa la odhanaya, khalad buu ka sheegay bisha. Bishu way soo dhadhaweyd. Markaasaa waxay samaysay Tiina, markii la kaarkii waa lababeet, iska dhaaf kaarkii, waxa la waa Touch and Go, bangi maaha, waa Touch and Go baa la dhahaa. Mise iska dhaaf walaal, waxaan ka dirsanayaa bartane. Kadib laftii may xidhin, waxay samaysay laftiiba dhadhadhadham, saddex meelood, afar meelood oo isku xigaa lacag jag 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 la marsaday. Markaasay usoo dhacday Tiina, Touch and Go-guna wuu soo dhacaa, way garanayaan reer Malaysia. Bilim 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 bay soo dhacda. Markay saa usoo dhacday ee usoo dhacday ee usoo dhacday usoo dhacday baad ummadii baa wada eegta. Markaasay saa u eegta, mise tiri, "Waryaa," mise gurigaygu garaacday, "War Subeero, hee, yaa isticmaalaya Touch and Go-gaygu? Oo walaal, yaa isticmaalay?" Dhalinyaradii baan garaacay. Marka ayaan idiin sheeka dhaafine, meeshii markii la yimi baa waxaa yimi dhalinyaro kalo, dhalinyaro magacyadooda inaad de iyagana qudhooda ma sheeganay because wax de aniga dhibaato ii geysteen ma jiraan. Oo waxaa yimi oo wiil dhalinyaro ah oo la odhan jiray, mataqaanaa inaad magaciisa taqaanaan mooyaane, wiil beri dhaweeta isaga oo shalmad xidhan, mise face mask baa, mise niqaab buu xidhnaa, mise dirac buu xidhnaa, video laga keeni jiray, ma xasuusataan? Video banaanka lasoo bahalayn jiray, ma xasuusataan? Oo kaafisada ay sheegi jirtay, ay odhan jirtay wiilkaas oo la keeni soo, ma xasuusataan? Yab, magaciisa ma garanaya. Wiilkaas yabaa joogay, waa wiilkaas, waa dhalinyaro kale oo caana, waa dhalinyaro youtubera, waa qaar hadda kuwa cabanaya qaar ka mid ah, waa kuwa laga cabanayo qaar ka mid ah. Kulli waa la wada buuxaa, kulli way is wada garanayaan dhalinyaradu, ilaan magacyadooda ilaan kulli way is wada garanayaan. Markaasaa waxaan sameeyey, markaasaa wuxuu yidhi, intaan saa usoo dhaqaaqay, waxaan sitaa shaatiga aan shalay kusoo safray. Ilaahow carabka iqalajiba, been baan sheegayaa. Shaatiga aan shalay kusoo safray baan sitaa iyo surwaal bartaa u eg, surwaal bartaa u eg inuu haabana malaynaya. Dabeetana intaan saa usoo dhaqaaqay, tabtaasoo kale aan usoo dhaqaaqa, anuu saanoo kale usoo socdaa, ayuu wuxuu igu wiilku intuu bartaa kasoo dhaqaaqay, isagoo wejigiisa sidaa leh, "Qooqaago, video baa lagaa duubaya, ma aragtid miyaa?" Naag baa horta saa igu niikinaysay, naag cadaanaa jirta saa ugu niikinaysa. Dabeetana naagta cadaanka intay saa u niikisa, saa ka odhanaya anugu ban da da. Dabeetana way dhaqaaqay, intay qosho, "Thank you," intay tiraa, saa u dhaqaaqaysaa. Dabeetana anoo saa u taga, naagtii saa usii eegaya, ayuu laba kaboodoo madmadowna waan sitaa malaha. Markaasuu wuxuu yidhi wiilku intuu soo dhaqaaqay halkaasoo kale kasoo dhaqay wejigiisa, markaa wiilka isma naqaano, aqoon isooma leeyihi, intuu saanoo kale usoo dhaqaaqay isagoo tabtaa leh, ayuu wuxuu igu intuu dhegta saa igu soo saaray dhegta, "Qooqaagow, fiidiyowga qofkaasi fiidiyow buu kaa duubaya." Markaasaan sidaa idhi aniguna, tabtaa idhi, tabtaa markaa idhi baa fiidiyowga inta saa loo qabtay baa sidaa wif laga siiyey. Already fiidiyowga gacantan ku dhigaya. Masaas ahaa, shib baan idhi, waan tegey. Waxaan soo fadhiistay faariga halka ugu dambaysa stageka. Stageka waxaa jooga naago oo qaawan oo waxba aan xidhnayn. Xaggaasaan tegey, dhag, halka maan isla soo istaagay aniguna. Shibdhe, ta YouTube-ka isticmaalaysa iyo ta TikTok isticmaalaysa iyo kuwii iduba iyo wixii, dhag oo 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 dhag baan ku siiyey. Dhag, waan soo aruursay fiidiyoyadii baan aruursay iyagan, shan ilaa lix ilaa toddobaan qabtay, dhab, hoostaan soo gashtay, waan soo qaatay. Hala jaasa, hala aniga qolay sugaysa ii taagan. Dhag, markii waxaan dalbaday wixii muxuu ahaa, gaadhigii yaraa, wixii yaraa dhaweeye ahaa, muxuu ahaa magaciisii, wixii war wixii muxuu ahaa, wixii Malaysia laga raaci jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaah cudur, Snapchatkayga baan idiin soo dhigaya videoga, anaa idiin soo dhigaya videogii. Dabeetana big baan soo idhi, waxaan imi guriga. Guriga markaan imi baan sheegay, misaan ku uriye, ha, Grab, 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 ha, Grab, Grab baan dalbaday. Grabkii baa ii yimi dhab, because de Grabku uu ka dhow yahay meeshan. Aniga waxaa lagu waa meel after party oo lagu jaaso, laakiin meesha la igeeyey waxay ahayd meel club ah ayaa la igeeyey. Dabeetana meeshii markaan imi ee ku jaasay, waxaan idhi dee maadaama arkeenaa clubkana way ka buuxaan dee waa Grabadu. Markaad saa u dalbata, dhalam, mid baa kusoo qabanaya, 3 mirir 4 mirir ku jira, dhalam. Intaan soo socda wiishka soo saarnaa baaba iisoo istaagay, waaba isoo wacayba, halkee? Waka waka, dhag dhag dhag, waaba soo fulayba, waan kusoo dhacay. Gurigaygaan imi. Guriga markaan imi baan soo ag fadhiistay Tiina. Dabeetana Tiina midh igamay qaran jirin, midh kama qaran jirin. Waxaan kurtiinaya saasaa dhacday, halkaasaa la igeeyey, sidaasaa dhacday, waxaasaa dhacay, misaasaa dhacay, saasaa dhacay, saasaa dhacay, dhag. Markiiba shacda meesha iga dabageysa, dhalam dhalam. Wax kale ma jira. Waxay igu tiri, Miyaad daraaga cabtay? Maya. Miyaad dharka dhigatay? Waa maya. Miyaad adigoo gabadh wax ku samaynaya ama dhuuqaya ama wax samaynaya ama xumaan samaynaya ama baal samaynaya ma jirtaa? Maya. Hal laba naagood baaba jira. Labada naagood midna waxay ahayd meel aan iyaguba may joogin, ay ku yara niikinaysay, midna waa bartan ay iyagu joogin. Ma labadaas haa? Sii daa haddaba, shibdhe, gabka dhe adigu haddaba. So labada maaha. Maxaa yaa kuu sheegay videoga? Inankaa dhalinyar, inanka yaraa berigii dhaweyta wax laga duubayay baa isagoo meel kala taagan buu ii yimi, dhegta wax igu sheega. Muxuu kugu yidhi? Video baa lagaa duubay. Videoga markaan dib u eego, jalca videoga Snapka inta soo dhigay waad arki doontaane. Markuu videoga la ii sheegayna wuxuu sameeyey, haddii ee baydankeeda leeyahay, markaa dib u eegana video kor baa loo tuuray. Waayo dadku yay ahayn hebel iyo hebel iyo hebel. Ma ka haysaa? Waxaa itus, show me. Waan tusayba, dhag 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 dhag, dariif saasaa loo fadhiyaa. Allah, hablaha saasaa kuraas saaran ka soo waataa maqaayadda la dhaho Black and White, way garanayaan reer Malaysia.
Ayadana wax aad u badan baa ka dhacay, laakiin aniga iguma dhicin, dhalinyaro badan oo kale ku dhacda. Bilig, ilaahow aanan caqliga beerin. Snapkan bilig ku saasay, anigu iskama jiidha. Maalinkan hadlay snapkan bilig ku saasay, afarta xaba, saddexda xabaan haye kowdhe. Dabeetana waxaa dhacday halkaa markay taasi taa tahay, dhalinyarada kale ee waxaa weeye jirta. Tina waa Tina Farey, inanta Tina Farey weye Tina. Haddii eebba iidankeeda leeyahay, dhalinyarada kale jirta, guri waxaan deganaa Orchid, makhaayad la dhaho ku taala Orchid. Orchid ma taqaanaan? Waxay ku taallaa Orchid KL dhexdiisay ku taallaa. Waxaan degan caana. Waxaa jiro dhalinyaro oo iyaguna yaga la saaxiiba oo la saaxiiba oo la jooga baa kaamiro inaad aragta mooyaane, kaamirooyin dhaadheer, kaamirooyin ul laga saara maaragte, oo dadka safarada gala iyo touristankii ay qaataan. Soo garan maysaan? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi wa rabbul kabca, carabka ilaahow iqalajo ubad iyo arsaaq midna ha isin inaanan been idiin sheegaynin. Waxay joogeen Orchid makhaayadda la dhaho iyo makhaayad kale oo caraba iyaduna oo magaceeda ma garanay, laakiin Orchid baan garanaya magaceeda. Qofkii la joogay baa kaamiradaas daaray. Deetana saana loo cabeeyaa shishada, miis weyn baa horyaala. Qofkaas fiidiyada marka duubay dhalinyaradii ayay, dhalinyaradii baa qofkii fiidiyowga duubay, waa isaguna waa caan. Dabeetana wuxuu sameeyey, wuxuu yihi: "Waa la ii diiday. Dhalinyaradan waxay iga xaasidaan, viewska iga xaasidaane. Saaxiib, fiidiyooyadan qaado oo qooqaagow, waa adiga xanaha soo gudbiyey, maad sheegi hana i sheegin." Masaa kur masaas ahaa, masaan waryahay qooqaago, video ii dhib. Masaa kuuri ah, caawan ka qarxinaya keen ka ballaadho ballaadh kutub jaamaca igu dhaaray inaan sheegayn. Soo qaba kutubka. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan magacaaga sheegaynin. Dhag, magaciisa la sheegi maayo. 100 sano hadday kasoo wareegaan, 100 sano haddii intaa la goynay, magaciisa sheegi maayo. Wuxuu sameeyey qadka maxaa ka siiyaa? Qadkayga caadi maaha miyaa? Wiilkaasaa soo qabtay, fiidiyowgii uu siiyey, fiidiyoyadii uu siiyey. Adigu labada fiidiyo soo fiidiyo. Markaa fiidiyowgu kaamirada waxay u duubtay si TikTok uma duubin ee sida YouTube camal bay u duubtay oo lig ah, lig ah fiidiyow. And then kaamirada wax layr iyo wax ka baxaya ma jiro, meeshan waa meel cadaana. Waan soo tagnay, dhalinyaro is aaminsan saanun buu u daaray ayadoo dheer, saanun wuu daartayun already, saanun buu dhinaciisa u dhigay. Isaguna halkan buu jooga, kursiga ugu soo koonay fadhiya. Halkan waa saddex kursi miyaa mise xaggana waa saddex? Waa miisaska familiga loogu talagalay baa la fadhiyaa. Halkan bay bahashuna taallaa, kaamiraduna taallaa. Taa ka soo waad, wiil kale oo waxaa jira waxba laga dhegaysan waayey isaguna, oo dhowr jeer hadlay oo waxyaaba badan sheegay oo Soomaalidu gabtay. Soomaalidu waa dadka ugu xun dadka, way gabtay. Wiilkaas dhowr jeer, saddex jeer mise afar jeer buu hadlay. Uu yidhi: "Ilma adeerayaa, fusuq baa socda, fasahaad baa socda." Markaasaa lagu oriyey, waa caanimadoon commentiga. Ilaahow haddii wax kale loogu qoray, maantana isagaa loo baahan yahay. Cadaymaha uu gacanta ku hayo Soomaali ma hayso, cadaymaha uu gacanta ku hayso Soomaali ma hayso. Wiilkaas oo wiil beri ayaama dhowta hadlaya weeye. Dadka ayna dhalinyarada caanka oo dhan buu saaxiib la ahaa kulli. Gaadhina wuu watay. Dabeetana maalinba qaar buu meel geen jiray, maalinba meesha shiishadii meesha kalaabku geen jiray, gaari buu wadan jiray, waad xasuusataan. Markaasaa wuxuu sameeyey isaguna uu la dabagalay oo bilig oo bilig oo bilig oo bilig oo bilig, meeluu ka bandhigi waayey. Malaa wuu soo cararay iminka Kambaaliyo meel meeluu joogay iminka wuu soo cararay, meeluu ku bandhigi waayey. Wuxuu doonaya isaguna inuu caan ku noqdo, dadkiina soo bandhigo. Maya, wiilku caan maaha, caan maaha wiilku. Magac kaloo ma garanaya magaciisa, laakiin waxaan hayaa video uu leeyahayoo uu hadlayay oo aan maalin aan kala soo degay TikTok oo uu hadlayay. Waxaan idiin soo dhigayaa halkiga Snapchatkaan idiin soo dhigaya, kaana Snapchatka isagana idiin soo dhigaya. Ma garateen? Taa kadib wiilkaasina waa laga hadlin waaye, juuq waa loo odhan waaye. Markaa Soomaalidu waxay eegtaa qofka saamaynta leh bay u hiilisaa. Soomaalidu waxay u dagaalantaa qofka saamaynta leh. Soomaalidu waxay u dagaalantaa oo u eegtaa waa indha ku garaad, caqli ku garaad, caqli ku garaadla noqda. Qof ha dulmiyina, qof sawirkiisa ha qaadanina, qof magaciisa ha qaadanina, qof ha ku xadgudbina, qof ha la dagaalamina. May, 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 may. Wiilku wuxuu hadlay Malaysia joogay berigu hadlay. YouTube-kiisu waxba ma marayo, TikTok ma isticmaal, TikTokkiisu dhowr kookunbu maraya. Waa dhalinyaro oo iska dhalinyaradii beryo dhaweyta Xamar ka tegaya. Magac kale uu leeyahay, magaciiso iska waxa nin weyn oo garh weyn buu gar buu lahaa baan u malaynaya, waan u malaynaya garh inuu lahaa. Waad garanaysaana wiilkaasi. Ana Snapchatka idiin soo dhigaya magaciisa. No, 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 maaha, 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 maaha. Dhalinyaradii.